Uga digo, waxaan idhi, waar Somaliland si togan iyo si tolmoonba, waar Somaliland waa laydinku soo maqan yahay, waar Jabuuti waa ka mid, waar Abiy waa ka mid, waar haddii Ilaahay badankeyga le Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Muusena sawirkii lala galay ee Jigjiga Ismaaciil Cumar Geele la galay, xaqiiq waxaan kuu sheegaya in ahayd sawir siyaasadeed. Tan Irir Samaalana Ismaaciil Cumar Geelaa wata. Waxaa qorshaha loo wadaana waa dekadda Berbera iyo horumarkaynu samaynay iyo DP World iyo Taiwan iyo ictiraafka soo dhowaaday iyo adduunkaynugu soo socda weeyaan. Jabuutina ma oggola, Xasan Sheekh Maxamuudna ma oggola, Daaroodna ma oggola, ka Ogaadeenna ma oggola. Shirkii Jigjiga Jigjigaa lagu qabtay, Xamar baa la geeyey, Jabuuti baa lagu xigsiiyey. Waxaanay ku leeyihin Daaroodku Ismaaciil Cumar Geellaana hubeeyey. Waar marka maanta ninka Ismaaciil Cumar Geelle sidii Maraykanka kuula dhaqmo, xaggaana soo hubeeyo, adna ku hubeeyo, horumarkaagiyo amnigaagana colaad iyo dhiig geliyo, ma nasteex buu kuu yahay mise wanaag? Xasan Sheekh Maxamed markuu xaggaana soo hubeeyo, adna Irir Samaalo ku dhahdo, ninka Ogaadeen ee Xamar jooga marka uu ra'iisul wasaare Xamar looga doortay, ninkii waddada ka saaray buu ahaa halkaa ee Wajaale xidhay, ee hartii Sheekha xidhay, ee yidhi xoolaha la sumeeyo oo dhaqaalaha lagala dagaalamo. Dagaal culus baa la soo qaaday, Ilaahay bayna bixiyey. Adigana hoostaadii maxaa la dhigay? Habar Yoonis, Abaarso, Xeerfoodhiin ka kaca, waannu dagaalamaynaa. Raggii caqliga u noqon lahaa ee cadowgaa meel uga soo jeedsan lahaana labadaa nina ilmaadeerkaabay noqdeen iyo ninkaa gaaban ee Xirsi. Kulli fidma cinda geel. Nimanka qorshaha watayna Xirsi iyo ninkii baarlamankaa kow ka ahaa inay waddanka inqilaabaan, foodo geliyaan, dabeedna inqilaabaan. Macaa ciidanka in la inqilaabaa la doonayay, ila ciidanku intuu isdifaaci lahaa isaga dhexdiisii ayaa laga shaqaynayay. Ciidanka sidii Siyaad Barre in qabaa'il loo kala jebiyaa la damca. Haye, isla markiiba isku shaandhaynaya nidaam buu Muuse ku sameeyey, ilaa waa nin korneyl oo ciidanka soo yaqaanay. Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Dhulbahanteyn loo kala saaraa la rabeeye Habar Awal. Miyaad la socotaa hawshaa? Markiiba waa laga shaqeeyey. Saraakiisha ciidanka dad reer Somaliland aa dhabarka ka tooganayay, xaqiiqdan walaa idiin sheegayaa. Kadibna loo soo weydaarto Muuse xabadda foorka laga qabto, la inqilaabo. Qorshihii Siyaad Barre ayaa la soo dejiyey. Dagaalka iyo duulaanka ninkani uu la dagaalamay sirdoon shaqaynayay muu jirin, intaasoo qorshu watay. Sirdoonkuna wuxuu ahaa inqilaab, baarlamanku inqilaab buu ahaa, guurtidu inqilaab buu ahaa, ciidankiina inqilaaba baa la sidhi, reer baa laga dhigay. Inta qorshe iyo dagaal uu ninkani uu la tacaalay Ilaahay ku badbaadiyey, warumahay sida adigu. Rag reer Sheekh Saxaaqa oo Dhulbaanta leh oo Samaroon leh oo cid walba reer Somaliland qorshahan ka dambeeyey aanu inqilaabno. Haye, cadowga cidda ku soo xambaaraysay Somaliland gudaheeda ahayd, xeer foodhiin bay ahayd, mucaarid bay ahayd, siyaasi bay ahayd. Haye, nin kale ciidanku waa reer buu ahaa, nin kale baarlamanku maxaan ku dhahayay madaxweynaha ka xayuubiyuu ahaa. Adiga gudahaagii baa laga dhex laga kalluumaystay. Intaas oo dagaal baa soo galay Muuse Bixi oo uu la tacaalay inqilaabkii ciidanka, inqilaabkii baarlamanka, inqilaabkii sirdoonka, inqilaabkii guurtida. Wax shaqaynayaba keligii mooyaane mabay jirinba. Yah, isla markiiba ciidankiibuu dub habeenaya shaadhay, waanu ka sii foojignaaday. Shaqo qaran buu tababartay, ubixiisii wuu la socday. Laakiin miyaad fahansaneed adigu? Haye, waa Habar Awal, waa Habar Awal, Habar Awal gebigaagoo dhan buu ku badbaadiyey. Allah tabaarik Allah. Waxaa dhagahayga ku soo dhacaya shimbiraha cidooda, shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareer u dirayaan ayaad sharafkooda leedahay Hargeysa. Anigu nin aragti dheer baana. Waxaan ay inamadan yaryar ee sooshiyalka ee qolalka ka soo hadlaya ee istaraysku haysta ee qurbaha ku daalan ee aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo qabiil garanayn ku hadlaan, anuu kuma hadlo. Mar walba waaqica jiraa wuu ka fog yahay waxa Soomaali isku hayso ee iyaga dhexdooda ah. Cadowga ka shisheeyaanan ogahay.
Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Marka taa laga imaado, Soomaaliye, bal su'aal baan maanta idin weydiinayaaye. Laascaanood iyo Ceeri Gaabo iyo Somaliland yaa wada dega? Dhulbahanta iyo Isaaq siday isku dhaleen? Bal caqliga caqli xumadaadaan kuu sheegaya. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq sideebay isku dhaleen? Bal marka laga tago waxa kaloo keliya, imisaad abti u tahay, imisaad ka qabtaa, imisay kaa qabaan? Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. War dad isdhalay oo wada dhashay oo ehel oo gacal oo xidid oo Ilaahay isbaday, lagama yaabo in ay waxaan macnolaan isku diriraan, laakiin cadow baa ka dhex shaqaysanaya. Cadowgaasina waxa weeyaan intaanay adiga ku soo gaadhin iyaga isku mashquulay. Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Horta caadi ma lee arkaa? Waa yahay. Qodobka maanta reer Laascaanood ay ku andacoonayaan waxay ku leeyihiin annagu dal ma kala goyn karno. Waa yahaye, ma mas-uuliyad gaara iyaga ka saaran? Ma mas-uuliyad gaara ayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka saaran? Logic iyo caqli marka loo wada hadlayo, xaqiiqdaan idiin sheegaya. 14 garaad baa imid Garowe iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti baa laga soo kala diray. Waxa la yidhi goosta deegaanadiinna. Yaah, Isaa qabiil waa wuu ismaamulay, nin weliba deegaan buu samaystay, qabiiladiinna goost, deegaanadiinna goosta. 30 sanay Soomaali isdilaysa, dagaal iyo qax waxa uu dhalay waad garanaysaa. Miyaanad wax ka baranayn? 14kii garaada oo nin waliba saddex tigni ka wato oo calan la cararayaa Laascaanood soo galay. Ummaddii iyo shacabkii iyo hooyadii iyo masaakiintii meesha deganaa iyo dadkii maxasta ahaa ayaa la yidhi kaca, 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 ka qaxa meeshan. Haye, waannu xoraynaynaa, Isaaqna waannu ridaynaa dowladdiisa. Markay dowladdeennii may ridan? Haa, waa ridaynaa. Eeshuuga ummaddeenna iyo dhiiggeennu ku daadanaya ku dhammaaday waa caqligaa yaree gaaban ee intay rag meel ku qayleen, rag aan hoggaan ahayn oo sidaa sirdoonka inta madax laynooga dhigay dowlado shisheeye dabada ka riixayaan, qori dabla loo soo dhiibay, dabeedna ay gurigoodii ku gubeen. Ma wax kalaad haysaa? Waa yahay, ummadda ma kala goynayna bay yidhaahdeen. War ninka Dhulbahante ayaa wallaahi ninka Hawiye Muqdisho joogaa ugu necab yahay, sababtoo ah Siyaad Barrena sirdoon iyo bilays buu ka dhigtay oo wuu ku xasuuqay. Farmaajana bilays iyo sirdoon buu ka dhigtay oo wuu ku xasuuqay. Nin Dhulbahanta ma maqli karaan mana arki karaan ninka Hawiye Muqdisho joogaa. Run baan idiin sheegaya. Cadcad buu u googeynayaa, duqad buu gelinayaa, waxba yaan been laysku sheegin. Cadaawadda la dhex dhigay baan idiin sheegaya. Xaqiiqadan walaal idiin sheegayaa. Ninka Hawiye ma arki karo nin Dhulbahante oo Muqdisho jooga. Farmaajo afartii sanuu haystana Xijaar baa uu ahaa taliyaha bilayska. Ninka nabad sugidda haystaa marka Fahad Yaasiin magacuyaal buu ahaaye, ninka ku xiga nin Dhulbahantaa buu ahaa. Nin kasta oo la basaasaya, nin kasta oo Hawiye oo meel ku jira, ninkii soo basaasayey ee maxaan ku dhahayay guriga ku gubaya cadaabaya, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Ma arki karaan nin Hawiye nin Dhulbahanta ah. Dowladdii Siyaad Barrana fooqyada markii ay qabsadeen ay Siyaad Barre la riday Xamar tageen, fooqyada ugu dhaadheer intay saaraan carruur iyo nin iyo gabadh kuu doonaba ha ahaadee ayay ka soo tuuri jireen. Haye, ninkiis nabad sugidda haystay wakhtigii Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Magaciisii halkaa igu soo qoro, waan ilaawey iminka eh. Muxuu ahaa magaciisii? Magac baa la odhan jiray. Ninka bilayska haysta wakhtigii Siyaad Barrana wuxuu ahaa Tuke, oo waa ninka Maraykanka lagu dacweynayo ee Isaaq iyo Hawiyaba gam ka dhigay. Daarood dan uma hayaan Harti, laakiin Waxa ay ka dhigaan dad cadowa inta ummadda Soomaaliyeed walaalaha la'aana cadow bay uga dhigaan, basaas iyo bilays bay ka dhigtaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Waa lagu xasuuqaa. Dowladdaasay markay dhacdana waxay noqdaan dad minoritiya oo gabooyaha ka liita, meel far bay ku dhintaan oo meel ay istaagaan ma jirto. Wax alla wixii Farmaajo u shaqaynayey ee Xijaar iyo nabad sugidda ahaa ee Hawiye iyo Galaal iyo aakhiro wada diray Dhulbahantay ahaayeen. Dhammaan siday u dhammaayeen macagaraadadoodii waxaa Laascaanood iskugu keenayna cabsi ay ka cabsanayaan Hawiye oo talada la wareegay bay ahaayeen. Hawiyena been idiin sheegi maaye, argagixise lalma dagaalamayee. Dhammaan faraacidii Farmaajo iyo Siyaad Barre ayay xabadda u haystaan oy ku garaacayaan ilaa iyo Gado, Garbahaaray, Kismaayo iyo Garowe. Meel ay isku aaminaan markay waayaanna Somaliland bay ku soo dhunteen iyo Laascaanood. Waxaana yidhaahdeen kolle waynu dhimanaynaa, godob baynu qabnaaye, aynu xoraysanno deegaanadeenna. Isaaqana haddaynu ka awood badanno aynu iska tirtirno oo deegaan aynu madax bannaana aynu siino, yaynaan Garowana marti u noqon, Xamarna marti u noqon. Xaqiiqadiina way ogaadeen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waan soomanahay. Maanta Harti iyo Daarood siduu u dhan yahay, meesha keliya ee ubadkooda iyo noloshooda iyo hantidooda ay kula soo dhuuntaan, ay isku aaminaan, ay og yihiin inaanay maxasta iyo carruurta aanay laynin, waa dadka laydhaha Isaaq iyo dadka reer Somaliland weeyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi waan soomanahay. Dhammaan Dhulbahanta maanta Somaliland bay ku dhan yihiin. Sida wuxuushnimada ana uma dhaqanno, inan caarana ma dhibaatayno, ubadna ma xasuuqno, nin maganteenna ah oo gontaheega joonan ma dhibaatayno. Taa waa og yahay Daarood oo waa ka dharagsan yahay. Maalinta nin Daaroodii uu wareejiyo talada, maadaamoo Soomaaliya meel walba safaarad ku leedahay oo nin walba loo soo dhiibi karo, waxa keliya ee ay ku soo dhuntaan Somaliland, maadaama aanay Soomaaliya cilaaqaad lahayn, in ay gabood ka helaan Somaliland. Dadkeeguna waxa ay ku dhisan yihiin ee Ilaahay kaga fadilay ummadda kale waa dad aan maganta, maxaabiista, carruurta iyo ummadda ku dhex nool hadday si walba isku dilaan aan gacan saarin. Waana gobonnimadii islaamnimada nebiguu sheegay, Ilaahayna uu ina amray subxaana wa tacaala. Xaqiiqadan walaal maanta idiin sheegaya, Farmaajo iyo tiimkiisii Turkigiina way ku dhuuman kari waayeen, Gadarna way ku dhuuman kari waayeen, meel kalena way ku dhuuman kari waayeen. Xitaa kuwii Somaliland ka soo jeeday oo uu ka mid yahay Doctor Beyle oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, meel walba markii laga soo xidhiyo safaarad wale musuq maasuq lagu eedeeyey, dantu waxay ku qasabtay inuu idhaahdo ashahaadda ay qabta Somaliland isku soo dhiibo. Uu idhaa Somalilandna waxay gobonnimo ku leedahay cid kastoo wax yeeshay inay subag siiso. Waxay tidhi haddaanad wax dhibaataa noo geysana waa deegaankaagiyo ku soo dhowow. Haye, Dhulbahantana waxay idhaahdeen walaalayaal waanu wanaag baynu ka shaqaynaynaa ee deegaankaygaanu nimaadno. Garaadadii oo meel ay ku dhuntaan le oo Garowe lagaga daba yimid oo adduunkii oo dhan laga soo xidhay, ilaan shantii sanne afartii sanne ee Farmaajo joogay Hawiye waxba lamay hadhin oo way kala aarsadaan dadkaniye, oo hablahoogay wax ka duubayeen, oo dadkoodiibay hoteellada ugu dhaceen, oo go'doon bay geliyeen, oo Farmaajo wuu ka aarsaday nimanka laydhaa Hawiye. Cabdillaahi Yuusufna wuu ka aarsadoo ninkii Maraykan iyo Etoobiyaan u adeegsaday buu ahaa. Waxay yidhaahdeen walaalayaalow aanu wanaag aynu ka wada shaqayno. Xaqiiqadan walaa idiin sheegaya. Kadibna Somaliland way aamintay, sidii bay ku soo galeen. Mar walba Somaliland waxay ku guulaysataa daacadnimay ku aamintaa, iyaguna way khiyaamaan. Dad nasteex u ah ayay cadow u arkaan. Maanta ninka reer Sheekh Isaxaaq, nin Daarooda amba Dhulbahanta ah amba Warsangeliya amba ciddu doono ahaaday oo Somaliland iyo deegaanada ku nool, geeri buu ka xigaa in caaradaa uskageed la gaadhsiiyo. Laakiin iyagu cadaawadday kuu qabaan. Ka Ogaadeen ee jooga Kililka Shanaad iyo ka Harti ee jooga Garoowe iyo ka Xamar jooga, inanta Isaaq iyo inanka Isaaq wuu isxabaalayaa. Annagoo taa og ayay haddana si gobonimo iyo sharaf le ugu nool yihiin. Maanta waxaa Laascaanood ka dhacaya waad ogtihiin. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walbana way ku nool yihiin. Waxaad makhraati ka tihiin In dad lahaa dhulkayagii baa la dhibaateeyey miidhiyaa ka hadlayeen, dad lahaa qabiil ahaan baa naloo eryanayaa miidhiya ka hadlayeen. Nin miidhiya ka hadlaya waaba nin xore ah oo intay madaxdu raalli geliso lalahaa yaa la hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Halka kuwooda culimmada ah iyo ka siyaasiga ah iyo nin kastaa uu maanta uu leeyahay ninka Isaaq waanu ku shahiidaynaa, ninka Isaaq waa argagixiso, ninka Isaaq waa gaal, ninka Isaaq waa sidan, ninka Isaaq waa qoomaluud, ninka Isaaq waa sidan. Haddaba walaalayaal, runtaan walaa idiin sheegayaa, reer Somaliland gaar baan ula hadlayaa. Caqligii Soomaali wuxuu yaallaa Somaliland buu yaallaa. Dadkan mar walba inaga caqli u ahayn. Maalintii aynu ka soo dhex baxnay ayaa haadiyo waraababa ka dhergay oo is cuneen. Xaqiiqadan walaa idiin sheegayaa, maalintii aynu ka soo dhaqaaqnay ayaa haadiyo waraababa ka dhergay. Caqli ay isku maamulaan iyo caqli ay ku wada noolaadaan midna ma leh. Marka nin Hawiyihii qabtana Daarood buu ka aarsadaa oo gam ka dhigaa. Marka nin Daaroodii qabsadana Hawiyuu ka aarsadaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Inan ma dhaafaan oo inan ma dhaafaan, meel ay ku wada noolaanayaan ma jirto. Ninka Mareexaan iyo ninka Dhulbahante ayaa maanta ninka Hawiye ugu necab yahay, waayo dee Farmaajaa laga urinaya, shalayna Siyaad Barraa laga urinayay. Ninka Majeerteenna waxaa laga urinaya Cabdilaahi Yuusuf oo idhi intuu miidhiyaa soo istaagay, maan gaadhin weli yah intii layga jaray weli kamaan jarin buu yidhi, intuu Maraykan iyo Etoobiyaan u keenay. Markaasaa Hawiyihii la tirtiray oo gam laga dhigay oo Amxaarkii Addis Ababa ka imid Xamar la dhex keenay. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland mid baan leeyahay, waa bir Rabadaan weeyaan, ma doonayo inaan arrimahan ka hadlo. Reer Somaliland mid baan leeyahay. Horta Dhulbahante waxay eedeen Mareexaan. Run baan idiin sheegaya, si ay isku bahaystaan ma aqaano. Shalayna waxa minority ka dhigay markii Siyaad Barre laga adkaaday, ninka Hawiye waxa uu luul ku raadinaya ninka Dhulbahantuu googoynayey oo uu duqadaynayey isagoo godobtii Siyaad Barre u raacaya, waayo basaas bay u ahaayeen, iyagaa basaasayey, iyagaa laynayey, iyagaa loo adeegsanayo, bilaysna ahaa, sirdoonna ahaa. Farmaajo iyo Cabdilaahi Yuusufna sidii sileeg bay sameeyeen. Kadib Dhulbahante halka keliya uu ku dhaqmo, ku tarmo ee uu amni ku helaa waa ummadda reer Somaliland weeya. Ummadda reer Somalilandna markii laga aynu ka adkaanay SNM ay dalkan qabsatay, ee intii kalena xaggaa loo diray, ee intii Majeerteenayana ay Garowgii xaggaa qabsatay, intii Hawiyana ay dhulkoodii qabsatay, intii Siyaad Barre raacsanaydna duurka kala gashay ee qaxunti noqotay. Dhulbahante waxaa la goostay, maadaama ay ahaayeen bilayska iyo sirdoonkii Siyaad Barre, dadkana ay soo basaasi jireen, waxaa la goostay in cagta la mariyo. SNM waxay tidhi maya. Garaadadii Cali Khaliif iyo garaadadii baa cumaamadda qaatay, waxay idhahdeen walaalayaalow, maanta aanu idinku baxsanno, nabadna aynu qaadanno, aynu dhisanno nidaam dowladeed, waannu idin oggol lahay. SNM baad soo badbaadisay garaadadiioo Hargeysa keentay, Boorama geysay. Sidaasaa Somaliland lagu heshiiyey in beelaha Somaliland wadadega ay ka badbaadaan dhiig sukeeye, wixii dhacana laga soo qaado rajiim dowladi ay geysatay, cid walibana ay ka mid ahayd. Isaaq ku jirtay, Harti ku jiray, Daarood ku jiray, Hawiya ku jiray. Wixii danteenna ah aynu raacno ayaa go'aan lagu gaadhay. Sidaasaana lagu kala badbaaday oo aynu kaga duwanaanay koonfurta intii kale kala aarsatay, isnacday, isbaabiisay ee ajaanibka iyo ciidamada ay uga faa'iidaysteen ee Soomaaliya gacanta uga baxday. Sidii baanu Dhulbahante iyo Isaaq ku kala badbaaday, halka Hawiye iyo Daarood ay birta iska asleen ee ninkii Daarood ee lagu arko koonfurta Soomaaliya, maadaama Hawiye awooddii gacanta u gashay, gam laga dhigo. Daaroodkiina caqliguu sameeyo, wuxuu ka hoos galay Maxaan ku dhahayay, gaaladii iyo Maraykan iyo dowladihii shisheeye argagixistaana la dagaalamaysa bay yidhaahdeen. Daadis way loo keenay ciidamada ajaanibta ee AMISOM ee maanta joogta, weligoodna lagama saarayo, waana sida la rabay. Waxaa qabiil qabiil xasuuqaya ayaa koonfurta ku nool. Tii baa laga fikiray oo la damcay in Somaliland loo soo wareejiyo oo kaga duwanaatay 30-kaa sanno in aanay iyagu dhexdooda dhibaato isku geysan, isna xasuuqay. Xaalka hadda reer Somaliland waxaa mar walba Ilaahay guusha ku siinayaa inaanay gardarre iyo adiyad samaynin, inaanay shacabka iyo maatida dhibaatayn. Midna halkan farriin baan ayaan uga qaadaya. Midha halkan farriinta uga qaadaya waxa weeye, waa bil Rabadaan weeyi, adiga oo intaad iska tasbiixsato alxamdulilah, astakfirullah, walaa ilaha illa Allahu akbar ilaa baa ka qiimo badan waxaanaan maanta olen ku hadlayno. Ilaahayna ku raalligeliya cibaadadiisa, bisha Rabadaanna ka faa'iidaysta khayrkeeda. Laakiin way ka fursan weyday inaan wanaagga iyo islaaxa aan halkan ka sheego. Harti mid baan leeyahay, Soomaaliyana mid baan leeyahay, Hawiyana mid baan leeyahay, Somaliland reer Somalilandna mid baan leeyahay. Awalan Harti mid baan leeyahay. Harti waxaan leeyahay, waa laydinku guuray oo koonfurna walaal ma cag dhigi kartaanoo godob baa idiin taalla. Maxaan ku dhahay, Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo Cabdillaahi Yuusuf idinka tegey oo wallay ka tay inaan laydin aaminayn oo inanka Hawiye caloosha ku jiraa og wixii aad baddeen, waana idin gumaynayaan. Yaa ee halka keliya ee Ilaahay idin dhigay eed wax la leedihiin, eed la noolaan kartaan, eed xukumi kartaan. Aniga ninka Isaaqa waad xukumi kartaa, ninka Isaaq anigu xukunka waan ogolahay, laakiin aduu maxaad xukunkayga ku diidaysaa? Ninka Harti baan sheegaya, war anigu Isaaq baan ah. Ilaahay siduu kuu badiyey buu ii badiyey, Ilaahay siduu reer kaaga dhigay buu iiga dhigay. Ma doonayo inaan qabyaalad ka hadlo, laakiin inaan wax saxaan rabaa. Jabuuti waan ku dhaqanoo waan kaaga badanahay. Ninkaa Ciise inuu xukumo oo aan u hoggaansamaan ogolahay. Anaa kaga dhaqaalo badan, anaa kaga maxaan ku dhahaye nolol wanaagsan, dalka Alla ii siiyey baa ka ballaadhan, waan ka baabuleeshin badanahay, waan ka awood badanahay. Haddana qabiilkaa Ciise inuu i xukumo oo keliya waan u hoggaansamahay. Hagardaame iyo dhibna kuma hayo, kumana fikiro inaan ku farageliyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa. Tusaale ahaan, wax alla waxa ganacsa Jabuuti ka jira ee socda, dekadaha iminka DP World la wareegtaye, dee Isaaq baa gacanta ku haya, ganacsatada Isaaq baa gacanta ku hayay. Dekadda ugu weyn Jabuuti ee Dooraale waxaa gacanta ku hayay Geella Arabka maanta Hargeysa jooga oo waa nin Araba. Isaga ayaana DP World u keenay, isagaa maamulayey oo maal gashaday marka hore. Ganacsatada ugu waaweyn, Ibraahim Dheere, Maaweel, Baxsane, wax alla waxa ganacsi Jabuuti yimaada waxaa lahaa Isaaq bay ahaayeen. Dhaqaale aan kala jasiiradda ayr kula wareego oon xukunkooda ku rido oon anigu ku qabsado waan awooday, laakiin si anna taydu u wanaagsanaato, adduunkana aan macaamilo wanaagsan ula noolaadaa, waxaan sameeyey in maamulkiisaa u hoggaansamo oo aan ku nabad galo. War dowlad deegaanka Soomaalida, Sool iyo Sanaag baad sheeganaysaa aanu kula dege, deegaanka Soomaalida anaa kaga deegaan wacan oo kaga khayraad badan oo kaga dakhli badan oo kaga dhaqaalo badan. Itoobiyana ma rabto in aniga gacanta ii geliso, waayo inaan ninka Ogaadeen ka caqli badanahay, ka Soomaalisanahay, ka muwaadinsanahay, gumaysi aanan ogolaanayn, isxoraynayo, awood u leeyahay bay og tahay. Iska daa waxa kaloo Wajaaloo kale waa dekad qallalan oo Itoobiya oo dhanba ayaa dhaqaalaha ka hesha. Waa deegaan aan leeyahay. Jigjiga iyo Wajaale marka laysdha garab dhigana waxa dhaqaalo badan Wajaalaha dhaqaalo badan, waa magaalo xuludeed. Waxay kaabiga ku haysaa waa deegaankeedii Somaliland. Wajaaloo keliya haddaan inaan foodo ka kiciyo rabo ayaan dowlad ka samayn karaa oo deegaan kuley oon dhaqaalo kuley. Labada dhinacba anaa dega, Harta Sheekha anaa dega, Gaashaama anaa dega, Jigjiga waan kula degaa, ilaa Diri Dhabaan degaa.
Waar intaasoo sanno nin ogaadeena ay xukumayey oo dadkayga sumaynayey, xasuuqayey, ganacsigooda la wareegayey, jibriga ka buuxinayey, miyaan diiday? Anoo mudaharaadaya, anoo cabanaya, anoo wax sheegaya miyaad aragtay? Waan oggolahay inuu nin ogaadeeni xukumo, waayo dantayduun baan wataa. Maalinta uu isoo faragashada anigoo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa oggol oo ku oggol oo ku raacsan, maalintaasna Ilaahay qalinku ka rogaa oo dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada uu igula kacayo ayuu Ilaahay ku wareejiyaa oo ku baabaa. Cabdi Ilay baana makhraati idinka ah. Mustafa Cagjar maanta mar alla markii aan wanaajiyey, een walaal ka dhigay, een Berbera keenay, een Itoobiya waxa aanu ku collownay in annaga iyo kililku walaala noqonno oonu wanaagayga ka talinaanu caqligaasaanu keennay. Mustafa Cagjar oo badho saabkaa Jigjiga ayaan Gebile keenay, Berbera, Boorama keenay, meeqaam gaadhsiiyey, wax tusay, war aanu iskaashanna baan idhi, Ilaahay baa iskeen badaye. Markiiba basaas buu noqday, wuxuu ka fikiray siduu igu qabsan lahaa, colaad iyo xumaan ii gelin lahaa. Waar dadkayga miyaan u hadlaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo reserve area degan oo ma idhaahdaa goosta mudaharaada xukunka Ogaadeen diida? Waar miyaan diiday ka Xamar igu xukumaya? Waar Farmaajaa shalay uu xukumayey, kumaanku misaaqaa taageersanaa, Hargeysaa laga soo dhoweeyey oo meel walba waa laga codeeyey, oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muse cidaan taageersaneen may jirin, xukunkiisay oggoleed. Mahdi Guuleed baa ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa, wasiirka warfaafintu nin Habar Jeclu ahaa oo wuxuu ahaa Doctor Dubbed. Wuxuu u difaacayey si uu ninkaa Daarood u difaaco, xukunkiisa ugu hoggaansamo ayuu dalkiisa u lahaa Soomaaliya laga xukumaa. Maantana cafis buu soo weydiisanayaa. War ma diidey? Miyaan diidey? Caqligan aad ku fikiraysa ee quracan ee qaldan, Soomaali Daaroodow gacal baynu nahay, waanu isdhalnay. Weliba sidaan adiga ii dhex gasheen cid Soomaali u dhex gasheen ma jirto. Laakiin dhibaatada Soomaali ku jirta ee hadday hoggaan noqotona aan wadi karin, haddii la xukuma laysdhaana aan la xukumi karin, ee cadow iyo shisheeye iyo Itoobiya qurun mar walba la hoos keenaysa ee Soomaali baabinaysa, walaal waa adiga. Run baan kuu sheegayaa, yaah, waa adiga. Maanta Irir Samaalaad nagula yaaban tihiin, adiguna tollayaa Daarooday baad noqotay. Kii Kiiniya joogay ee qaxoontiga ku ahaa ee Faarax Macallin ayaa TikToka soo galay. Hadda waa nin dhanoo mas-uulo xildhibaan ah oo lahaa qurmista argagixisada SNM waa in laga sufeeyaa Geeska Afrika. Mustafa Cagjar baa hadlay, kii Garoowe joogaa hadlay, kii qurbo joogaa hadlay, waar kii Harta Sheekha jooga miyuu hadlay? Weliba horta maanta Isaaq uma baahna, Hawiyana uma baahna, cid kalena uma baahna. Isaaq waa guwad Somaliland markaan idhaahdo, wallahi cid uma baahna, ma kala saarayo. Somaliland maanta waxaa la dagaalamaya Dhulbahante ayaa dadkiisa qaldan la yaaban oo difaacaya deegaankiisii. Samaroon baa dagaalamaya oo Ciisaa dagaalamaya oo Gabooyaa dagaalamaya. Somaliland waa meel la wada leeyahay, soo maad garan? Laakiin adigu bal iska daa Irir Samaale eh, bal Harta Sheekha haddii laga hadla ka war, ilaan Isaaq baa degay. Gaashaama haddii laga hadla ka war, Jigjiga gudaheega haddii laga hadla ka war, Jabuuti haddii laga hadla ka war. War Jabuutigii Isaaqo hee kaca. War Jabuuti maxaan ku dhahay, soo Isaaqun ma doonaysid? Haa, dee Isaaq wuu kuga hareersan yihi. Itoobiya inay maamushana wuu ogol yahay, ka Ogaada inay maamushana wuu ogol yahay, Ciise inay maamushana wuu ogol yahay, kaa Hawiye kaa Daarood inay maamushana wuu ogol yahay. Anigeena Somaliland igu xukunto waan ogolahay, oo laba xusbi baan kuu sameeyey, oo guddoomiyihii baarlamankaan kaa dhigay, oo meel aanay Soomaali ku gaadhsiin baan ku gaadhsiiyey. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ninka Daarood wuxuu ku ogolyahay basaas inaan video ka duubto, gabarh Soomaaliyeed mustaqbalkeega ku ciyaarto, xashiishad ku muddo, adeegsato, qurun ka shaqayso, qof muslina basaasto. Ilaahay waa nacay basaaska. Bilays kaa dhigo, askari kaa dhigo, Dhiig islaameed kugu daadiyo ayuu ninkaa Daarood kugu ogolyihi. War anigu waxaan kaa dhigay teetal aanad gaadhay. Haddii aanad hoggaankiiba aanad fahansanayn oonad imaamuli karin oo aad rabto un basaasnimo iyo bilays, sidaan ku idhaa? Waar waxaan kaa dhigay guddoomiyihii baarlamanka, waar intaasoo wasiir baan ku siiyey, war laba xusbi baan kuu sameeyey oon ku idhi waar aniga i xukun. Annagu Isaaq haddaanuna ismaynda buuxinne eh, qabyaaladii baa meel xun naga gaadhaye, afartayadii habrood baa ishaysanne eh oo meelna uma wadayne eh, waar annaguna xukunoo aanu kuu hoggaansanaanu ku nidhi. Saddex xusbi baanu kuu samaynay. Xagla Toosiyaa xusbi samaystay, Ataash baa xusbi samaystay, guddoomiyihii baarlamankaad ahayd, dhaqaalihii wax ka noqoanku idhi, Haas Bedromiyan baad lahayd, Dahabshiil baad sheer ku lahayd, ummaddii baad dhex gashay, ciidankii baad ahayd. Waar halkeed ka heshay? Ka Garowga joogee Majeerteenna waxa uu xaabadaada ku guraa buuraha Galgala oo argagixisadu dabka kugu shubaa. 500 oo inan baa ku dhintay xeradii ay ku jireen Galgalo markii argagixisadii intay labada kadiba bambo u dhigtay yaah ay ku dhufatay. Majeerteniya ayaa xaabada iskaga dhigtay. Ninka Mareexaan ee Xamar madaxweyne ka noqdaanba ka Majeerteenna basaas iyo sirdoon buu idinka dhigaya, booliis oo Soomaalinta kaleu idinku diraa, uu idhaa laaya. Haye, waa qaabkii Yuhuudda in iyo qaabkii maxaan ku dhahaye Faraacida, in ninkii kacaba laga dilo ummadda, sheekha laga dilo, haldoorka laga dilo, hablaha la baabi'iyo oo dhaqankooda la baabi'iyo. Waa dhaqankii Faraacida iyo dhaqankii Naasiga iyo dhaqankii Yuhuudda weeye. Waa marka sidaa lagaa dhigo, anigu sidaan kuu galay. Haddaba dhiiggaaga anigu ma rabo, mana jecli dhul labada inaan fooda iyo dhibaato ka kiciyo. Midaan ku guulaysta ma doonaysaa? Jabuuti inay nabad ahaataan jecelahay, dowlad deegaankuna inuu nabad ahaadaan jecelahay. Bal haddii aan idhi waar ninka ogaadeenoo weligaa xukun igama deegaan badnide, huuhaabaad miidhiyaha la fadhidaa, Dhagax Buur baad degtaa oo go'doona, aniguna intaasoo deegaan baan leeyahay oo Somaliland oo dowladoo madax bannaan baan leeyahay oo aan saami kaga heli kara Itoobiya intaan kula gorgortamo dadkaygan. Maxaad sidan ugu gelaysaa haddaan idhaa waan goosanayaa oo waan iska kaa celin karaa Itoobiya? Wallaahi bilaahi tallaahi sidaasay u kaashaa. TPLF ayay la dawaqday, markii dambena lugaa qabsatay. War haddaan Itoobiya iska celin lahaa oo aan cadowga shisheeyaha kaa ilaalin lahaa, yaa anigiibaa dabaday haysaa, adigiina khayr ma lihid. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, waa bir Rabadaan weeyaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaad tarteen ma jirto. Marba kilib baad soo duubaysaa, waa nagaa Gooja Caddaanu qabsannay, kanaanu samaynay. War Gooja Cadde ma 6 bilood baa la qabsadaa? Waa xero ciida degan yahay, weliba sidaasaa laydiin turayaa. Waa nala xasuuqay. Hay, maxay keenaysaa? Waxbaanu qabsannay, waa nala xasuuqiyey, waa nala laayey. War Dhulbahantoo, wallaahi anaa ku huran oo bilaahi anaa ku huran. Ka Ogaadeen waa kii dhammaan haldoorkii Dhulbahanta lahaa ninkii Amxaaru gacangeliyey ee idhi waa nimankii Siyaad Barre la shaqaynaya, Cali Khaliif nimankii ku sumeeyey Jigjiga weeya ee basaasay. Mustafa Cagjar baa ka mid ahaa ninkii basaasay ee Cali Khaliif Galaydh oo idhi Somaliland buu la jiraa, Siyaad Barrena wuu la shaqaynayey. 77-kii waa nimankii qorshaha ka dambeeyey Itoobiya lagu soo duulo, sirdoonka Itoobiya u dhiibay, sirdoonka Itoobiyana ay sumeeyeen, ay yidhahdeen coronavirus baa ku dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaa Hawiye mid baan leeyahay, nimanka Majeerteena mid baan leeyahay. Ugu dambaynta waa bir Rabadaan weeyaan. Barnaamijkayga sheergareeya. Horta ma meel madooba mise caadi baa lee arkaa? Waa mina subax weeyaan. Nimanka Hawiye mid baan leeyahay, Majeerteena mid baan leeyahay, reer Somaliland iyo ciidankeeda mid baan leeyahay. Nimanka Hawiye mid baan leeyahay. Nimanka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, waanu ku naqaanaa, ma doonayo inaan caytamo. Shalay markii Daarood baa horta Hawiye gumaysan jiray, meesha la yidhaha Wardhiigley maxay ku soo baxday? Madaxay ka garaaci jireen baa la yidhi Daaroodku. Dabeedna intay madaxa u dhigtaan bay odhan jireen ku cesho, Ku cesho, ku cesho, ku cesho. Kadibna waxaa la yidhi war sidan kuma dhammaanayaane nimankani way addoonsan jireen oo beeraha u qodi jireen. Wallaahi baan idin sheegi maayo. Nin Habar Yoonisa magaciisa imika iga yara baxaye, waa la yaqaanaa, waa caan, ayaa yidhi war Daaroodoo sida nimanku ku dhammaan maayaane nimanka laaya. Qorigii ay la dhacayaan baburkii la dhacayeen bay musaabiir ku rakibeen nimankaa Daarood. Dabeedna halkaasunbay kaga taagi jireen iyo madaxa. Meesha la yidhaha War Dhiigley wax kale kumay bixin, nimanka Warta Nabadday u bixiyeen, waa dhiiggii Hawiye weeyaan. Dadkii xoreeyey ee caqliga u yeelay wax fahansiiyey Isaaq bay ahaayeen. Maalintii SNM ay guulaysatay ayaana xornimo ugu horraysay. Intii Siyaad Barre haystayna dameerka ay wataan kumuu xaari jirin magaalada Muqdishoy maanta onukaale leeyihiin. Wallaahi baanu ku xaari jirin. Jawaan baa lagu xidhi jiro, waa lagu ganaaxi jiray ninka Abgaal amba ninka Hawiyo ee dameerkaa wata ee magaalada dhex marinaya. Mamnuuc bay ka ahayd oo may soo geli jirin Dayniile hadday soo dhaafaan. Wallaahi taariikh saxaan idiin sheegaya. Nimanka Daarood waa balaayo. Maantana Irir Samaalay gaadhsiiyeen. War nin walba caqligiisa, nin walba horta libintiisaa la sheegaa. Daarood maanta Hawiyihii Irir Samaaluu gaadhsiiyey. Warta Nabadday u bixiyeen. Ee taariikhdaasaa la soo mariyey. SNM baa xoraysay, Jenaraal Caydiid bay hubsiisay, deegaanadiina qabsado hagaajista bay tiri. Maalintii bay yidhahdeen Soomaaliya waa muqadas, oo Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif ay kala doorteen. Cali Khaliif oo Somaliland ka soo jeeda ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay, Cabdiqaasinna madaxweyneha laga dhigay. Cartaa lagu soo magacaabay si ay innagayno iskugu keen garaacaan ummaddeenna. Taariikhda ma haysaan reer Somalilandna wey, Hawiye Irir Samaalaad haysaan. Ninka Daarood baa ka dhowo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Dhammaan Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii Somali National Movement baa la odhan jiray, ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed, in SNM goosato waxaa ku kalifay Hawiyaa ku kalifay. Markii intii heshiisee walaala ahayd ee Saaqee Dhulbanta ahayd ay dab kala dhex dhigeen ee Cali Khaliif ay ra'iisul wasaare ka dhigeen, ay damceen inay colaaddii sukeeye soo celiyaan, ayaa SNM tiri maxay noo xala, xalinooma yaaley. Cumar Carte oo rabay ra'iisul wasaareba madaxweyne iyo Cigaal Jabuuti waa laga xidhay, halkii bay ku shireen, waxay gaar u yihiin bay samaysteen. Cali Khaliifna waxaa ka dhigay ra'iisul wasaare, Cabdiqaasna midnimada Soomaaliya waa muqadas bay yidhaahdeen. Yaa ka dambeeyey? Cali Mahdi baa ka dambeeyey. Waa muqadas buu yidhi midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa buu haddana la soo fadhiistay Etoobiya. Yaa ka dambeeyey? Sheekh Shariif baa ka dambeeyey. Yaa yuu ra'iisul wasaare ka dhigtay? Nin Daarooda. Xasan Sheekh Maxamed yuu ka dhigtay? Mareexaan iyo Dhulbahantuu ka dhigtay ra'iisul wasaare oo uu kala beddelay. Maanta yuu ka dhigtay? Nin Ogaadeenuu ka dhigtay. Wuxuu ogaaday Somaliland cidda isdhalaanay isku deegaanka yihiinay wax wada qabsan karaan, yaah ee awood yeelan karaa inay yihiin Ogaadeen. Nin ra'iisul wasaaruu Ogaadeen ka dhigtay. Waa sababta keentay in Ogaadeenkii oo dhani maanta dhaantada ka tumanayaan Laascaano. Ilaan kursi uunbaa dadkan waale oo colaadayna kala dhex dhigay inagiyo Ogaadeen. Ninka Hawiye ayaa kow ka ah dhibaatada maanta Somaliland ka jirta. Waar nin kasta oo ay doortaan, Farmaajo iyagaa doortay, maxaan ku dhahayay, Cabdillaahi Yusuf iyagaa doortay, Siyaad Barre iyagaa soo dhoweeyey. Kan Ogaadeenee maanta dhibaatada Laascaanoodka oo ah ninka Ogaadeen, waxaa lay sheegay inay hooyadii Dhulbahanta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna hooyadii waa Ogaadeen. Ninka maanta ka wada dhibaatada Laascaanood ee garaadada soo cabeeye, dadka isku abtiga dhiiggooda isku daadinaya, ninka doortay ee Xamar keenay ee arrintaa ka soo shaqeeyay waa Xasan Duuflo wey, Xasan Sheekh Maxamuud weeya. Xaqiiqdan walaa idiin sheegaya, haddaydaan reer Somaliland oo aydaan ogaan dhibaatada iyo gacantu halka ay ka socoto, caqli ma lihidine. Waarka Dhulbahanta waa la soo dirayoo waa inan ka agiye, qaladkiisa wuu fahmiye. Gowsdambeedku waa ayo? Waa ninka Ogaadeen iyo ninka Abgaal weeye, iyo ninka Abgaale Xasan Sheekh Maxamuud weeya. Haye, laba qaybood buu soo diray.
Labada qaybood uu soo diray waxa weeyaan, qaybna wuxuu soo diray Harti iyo Puntland iyo Dhulbahante, oo uu yidhi waa Ogaadeen iyo waa Hawiye iyo waa Raxan Weyn. Qaybna Somalilan buu u soo diray. Kuwuu Somalilan u soo diray oo wixii sooshialkay naga caayi jiray. Goormaynu meeqaamkaa gaadhnaynu sidaa u dhimannay? Caqli xumadeenna. Daahir Calasow oo hablaheenna hoostooda ka sheekaynayo inanuu wax ka duubay iyo inanuu caaye iyo inanuu ka sheekeeyo isir iyo ab iyo dhaqan Soomaaliyeed aan badiin ku lahayn oo sikhraana oo xashiishadoola ah, ma doonayo, waan soomanayna wax ka hadlo. Iyo kan ay ku tilmaameen boqorka Irir Samaale oo halkan ka soo qaylin jiray oo odhan jiray Somalilan waa inayse soo dhiibto, Somalilan waa inay midnimada qaadato, Habar Awal waa gaalo, waa yuhuud, ayuu innaga inoo soo diray. Iyagana sagaalkii Farmaajo odayga u ahaa ayuu u diray Garowe. Iyo caqliga lagula ciyaarayee ninkaa Hawiye, war ma kuwii Daarood dhakada ka garaaci jiray ee ku cesho odhan jiray ee dameerkooda ay ku xidhi jiray jawaanka ayaa maanta innagii qayb iyo xukun ku wada oo aynu durbaanka u tumaynaa? War wax Irir Samaale laydhaa ma jiro. Irir Samaale anaa aasaasay, YouTube-kuu ku jiraa. Markii aan damcay siyaasadda daaroodiisamka ee dhulballaarsiga iyo caqliga wanaagsan ay ciyaarayaan, ay rabaan geeskan Afrika awooddooda iyo dhaqaalahooda inay ku soo celiyaan, een Hawiye toosinayey, een Isaaqan isku mashquulsan toosinayey, ayaan Irir Samaaliya Dir keenay. Waar Irir Samaale ma jira ee Dir baa haddii aad wanaag doonayso ku garab istaagay. Nimanka Biyamaal laydhaa, Qubays, Surre, Gaadsan, kuwanna way istaad raacinayaan. Yaah, war shalay adigu hub baad siisaye, ninka Hawiye $100 ma kuu soo diray? Haye, ficil baa loo baahan yahay. Hubkuu soo siinayaa, diyaaradaha isagaa u soo fasaxaya Garoowe. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Inkastuu calankii markaan arkay aan qiirooday, waa calanka naasiga ee Yuhuuddu samaysay ee jinka ee Soomaaliba baabiiyey, waan yaro qiirooday. Hawiye waxaan leeyahay, Farmaajo markii uu xabadda kula dhacayey ee afartaa sanno haldoorkiinna iyo maanta ninka xukumaya iyo dhammaan intuu hoteel ku ururiyey inay suuliga galaan u diiday, ee maalintay mudaharaadays yidhaahdeenna xabadda la dhacay, waannu adkaysan weyno oo ficil iyo gobonnimo ayaannu idinla garab istaagnay oonu godob uga galnay ninkaa Daarood. Farmaajo intii uu kursiga fadhiyey ayuu uga awood badnaa inuu Laascaanood farageliyo. Xaqiiqdan maanta idiin sheegaya reer Somalilan owe, waad iska jibbootaane. Intuu kursiga fadhiyey, afartii san uu kursiga fadhiyey, ayuu ugu awood badnaa oo uu hubayn lahaa oo xijaarna uu ahaa nin bilaysa, sirdoonka iyo nabad sugudduna ay Dhulbahanta oo dhan ahaayeenay lacagta ka guranayeen, uu odhan lahaa dagaalamo ishubeey. Ciidanku tababaray oo dhanna Dhulbahantay ahaayeen. Xaqiiqdaa walaan idiin sheegayaaye, niman labada ninee meesha wadaa waa kaa Ogaadeen iyo kaa Hawiye weeyaan. Kullu fidma cinda geel, dhib kasta oo Somalilan ka dhacdana Hawiyaa ka dambeeya, waayo dhibaatadu Muqdishunbay kaaga timaadaa. Kaa maxaan ku dhaayey Puntlandna isagunbaa soo hubeeya si uu iskugu mashquuliyo inta nabadda ee ood wadaagta ee isdhashay. Haddaba walaalay, waxaa idiin sheegaya reer Somalilan, war xaalku waa sidaa. Nimankaa Dhulbahanta wal war caqligu haydu shaqeeyo. Majeerteenna waxaan leeyahay, waar Majeerteenow, war bi'i waaye, ma nimankii aad macaa musaabiirta u samayseenee war dhiigley waxay aad u geysateen ee ku ceshay idin lahaabaa maanta idin hoggaaminaya oo dadkiin idinku soo hoggaaminaya? 30-kaa sanno maamul baad samaysateen, Somalilan baad ku dayateen, dekadihiinni baad dhisateen, bari iyo galbeed baa la sameeyey, shacabku waa isku kala gudbayey, ganacsigu free buu ahaa, dekadu way isku furnaayeen, heer baa la gaadhay. Somalilan waa horumartay, Puntlandna waa horumartay. Anigu ha isku biiraan baaban lahaa oo dantooda ha ka shaqeeyaan oo cadow oo dhan ha ka faa'idaystaan oo Soomaali ha xoreeyaan. Ma kii aad budhka la dhacaysay baa adigii ku soo dhex maraya? Ninka Siciid Deni la yidhaahdaa wuu diiday siyaasaddii Farmaajona, wuu ka diiday in dagaal dhaco. Shantii sanuu meesha fadhiyey.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka diiday. Nin yaroo laydhaa Diyaano oo shilin la siiyo oo Maraykanku samaystay oo marba cid lacag ka qaata, marna Farmaajo ka qaadan jiray, maantana kaa ogaadeen ka qaadanaya, ayaa horta Somaliland soo dhex galay. Dadka ha la kala saaro. Dani wuu diiday. Run baan kuu sheegayaa. Socialka waxa laga leeyahay waa intii mataqaanaa dowladda Xamar. Dagaalku wuxuu ku socdaana waxa weeyaan, waa laydin caddeeyo, garaadadu way idin caddeeyeen. Calankii buluugga ahaa bay la soo galeen, midnimo Soomaaliyeed baa rabnaa bay yidhaahdeen, dalkana lama kala jari karaya bay yidhaahdeen. Puntland way diideen inay ka mid noqdaan, naga baxaanay yidhaahdeen. Xaqiiqdaa walaa idiin sheegaya. Ninka meesha dhex cararayee raba Danina inuu ku karbaasho ee Dani ka hor yimid waa ninka la ydhaha Diyaano. Ninkaana waa nin la adeegsado, dhaqaalo la siiyo, laakiin Dani wuu diidey. Shantaas sannana wuxuu gartay inaan dagaal horumar lagu gaadhayn ee horumar lagu gaadhayo tartan iyo waxqabad oo lagu tartamo gobolladaas, ciddii markaa kasbata shacabkaas dabeedna ay raacaan. Somaliland baa kaga badisay xaggii waxtarka, xaggii maalgashiga, xaggii dhismaha, xaggii adeegga bulshada. Ummaddii waxay u badatay dhinacii Somaliland. Laascaanoodna intiibay dhisantay, degtay 30-kaa sanno. Dadka deegaanaduna intiibay tarmeen oy degeenoo xasileen. Sirdoonka dadka laynayena cid kale may hayn, nimanka Fiqishini laydhaa bay ahaayeen ee Hawiye Habargidir sheegta. Waxaanay rabeen inay uga aaraan Farmaajo intii uu laynayey. Haddii Ilaahay badankeega leeyahay, dadkooda way isku xidhan yihiin. Sidaad Isaaq meel walba ugu xidhan tahay, Daarood meel walba ugu xidhan yahay, ayaa ninka Hawiye ku ag joogaa, ka Xamar joogaa iskugu xidhan yihiin. Sababtuna waxay ahayd laba qodob: in la kala dilo beelaha Somaliland iyo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay Harti iyo Somaliland la kala dilo oo Somaliland israacin, horumarkeedana aanay hana qaadin, iyo in lagaga aarsado. Soo maad garan? Wax alla wixii sirdoona halkaasay yimaadeen iyo qayb BSF ah oo ninka la idhaahdo Diyaano uu adeegsanayey, ina Quuja ninka gacanta ku hayee wax ka duubay ee rikaateeyey, ninka Diyaano la idhaah weeyaan. Dhaqankaasna waxa keenay sirdoonka gaalada in dumarkana black mark laga duubo, lagu adeegsado, odayaasha iyo dadkana sir laga qabto, sidii la doono laga yeelo. Anigu walaal waxaan idiin sheegayaa waa serious. Xogtan maanta laysku haystana sannad ka hor baan ayaan sii sheegoon qoraal ugu sheegay maca Somaliland. Wallaahi baadan been idiin sheegeyn oo bilaahi baanan been idiin sheegeyn, waan soomanahaye. Qorshaha la wato ee dowladaha shisheeye wataan in civil war dalka laga rido, sirdoon lasoo dhexgeliyo, dadka maalinba mid la toogto, qabaa'ilka Somaliland layska hor keeno, waar colaadda sukeeya dhiga, waar doorashooyinkan iska daaya, waar ciidamaa laydiin tababartay, waar sirdoon baa laydinku soo dhex darsanayaa, waar sistamkii Etoobiya la rabaa ay Etoobiya ku xukumaysay in layna soo dhexgeliyo, guryaha la gubo, labadii jaara laysku diro, dadka la laayo, qabaa'ilada laysku kiciyo, colaad dhexdeena la geliyo. Waar arrimaha ka kaca yaa xeer 14, doorasha dhici mayso, Garxajis anaa haayadoo Habar Jeclo ah, anaa Habar Awal alkhubus bal xisaabayn. Talada wanaagsan qofka diiday qaadan waaya wuu ka qoomamaynayaa. Wax alla wixii aan u qoray dadkaa madaxda ah maanta waa waxa dhacay. Waxaan idhi Laascaanood baa laga bilaabayaa, Booramana waa la wadaa. Qorshaa intaasoo oday baa Adisaaba loogu yeedhay, Jabuuti loogu yeedhay, Xamar loogu yeedhay, oo la rabaa beelaha darafyada in la kala dilo. Isaaqna waa la kala dilay. Waxaa laga soo shaqeeyey in Isaaq horta la kala qaybiyo, Habar Awal gaar loo saaro, Soomaali cadow looga dhigo, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq horta layska hor keeno, qabaa'ilada waaweyn ciidamada qabiil loo saaro, saxaafaddeenna laga faa'iidaysto, dhaqaalo la siiyo. Waryaadhaheen, marka dambena sirdoon layna soo dhex geliyo, suuqyada la gubo, guryaha la gubo, sheekadan qoomaluudka iyo waxaan laga sheekaynayo ummadda lagu mashquuliyo. Marka cirdigooda iyo sharaftooda la dhaawaco, qof walba wuu gabbanayaa, wuu cabsanayaa, ma hadli karo. Laga faa'iidaysto, waa sidan, waa qoomaluud, adduunka iyo islaamka laga hor keeno, go'doon la geliyo, kadibna Qabaa'ilada layska hor keeno, kadibna ciidankii Eritrea iyo waxaan Danab la leeyahay Somaliland la soo geliyo. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma dhacday mise ma dhicin? Dhammaan ciidankii Danab, kuwii maxaa kudhaayey Xijaar, Gorgor, Hareemacad, BSF, wax allo wixii dowladaha cadowga shisheeye tababareen ay dhaqaale siiyeen ee Soomaali danta ka lahaa, Laascaanood ma ku sugan yihiin? Ninkii Axmed Madoobe laydhaa waa ninkii qaabilsanaa kiiska argagixisada. Argagixisadan amba ninka Daarooda imaadaa samaysta amba ninka Hawiye, sababtoo ah cidday dilaan raadkooda lama raaco. Al-Shabaab baa dishay, khalaas, waa argagixiso. Markaa waa qaabkii sirdoonkay u adeegsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu wasiirka ka dhigtay buu samaystay oo Farmaajo iska xidhay oo weligoodba u adeegi jiro argagixisada qayb ka ah. Ninka Axmed Madoobe laydhaa argagixisaduu qayb ka ahaa, waa lagu adeegsadaa, waa sirdoonkooda. Cidday dilaanna cidima tix raacdo, dowlado shisheena ma tix raacaan. Xasan Farmaajona wuxuu ka dhigan jiray, maxaan ku dhahaye, ninkaa la odhan jiray Axmed Madoobe iyo gruub noocaasa, dabeedna cidday dilayaan cidimay tix raaci jirin. Maca argagixisadii baa soo gashay Lascaano. Qorshahaa intii la degayeyna saxaafadaadana waa laga faa'iidaystay, asxaabta mucaaridkana waa laga faa'iidaystay. Qaab qabiil baa laynoo soo dhex galay: anaa laandheera, anaa Garxajisa, anaa kana. Doorashadu ha qabsoonto. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisii weliba sidaasuu yahay nin karaan adag, adkaysi badan oo isha cadowga la socda. Isagoo isha cadowga og ayuu ta gudahana ilaalinayay, uu dulqaadkaa u lahaa. Haye, wariyihii kasta ee laynoo soo adeegsada marka la xidho, xoriyatu qowl baa la xidhay. Haye, xeer 14, Berbera Corridor, maxaan ku dhahaye, dadka isku sinjiga ah, kan iyo kan, yacni Abaarso, muxuu ahaa, hebel, Cabdimaalik. Qorshe lagu mashquulinayo bulshada dhexdeeda adinta ciidanka iyo qorshaani socdo. Waan uga digo, waxaan idhi: waar Somalilaney, si togan iyo si tolmoonba, waar Somaliland waa laydinku soo maqan yahay. Waar Jabuuti waa ka mid, waar Abiy waa ka mid, waar haddii Ilaahay badankeyga le Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Muusena sawirkii lala galay ee Jigjiga Ismaaciil Cumar Geele la galay, xaqiiq waxaan kuu sheegaya in ahayd sawir siyaasadeed. Tan Irir Samaalana Ismaaciil Cumar Geelaa wata. Waxaa qorshaha loo wadaana waa dekadda Berbera iyo horumarkaynu samaynay iyo DP World iyo Taiwan iyo ictiraafka soo dhowaaday iyo adduunkaynugu soo socda weeyaan. Jabuutina ma oggola, Xasan Sheekh Maxamuudna ma oggola, Daaroodna ma oggola, ka Ogaadeenna ma oggola. Shirkii Jigjiga Jigjigaa lagu qabtay, Xamar baa la geeyey, Jabuuti baa lagu xigsiiyey. Waxaanay ku leeyihin Daaroodku Ismaaciil Cumar Geellaana hubeeyey. Waar marka maanta ninka Ismaaciil Cumar Geelle sidii Maraykanka kuula dhaqmo, xaggaana soo hubeeyo, adna ku hubeeyo, horumarkaagiyo amnigaagana colaad iyo dhiig geliyo, ma nasteex buu kuu yahay mise wanaag? Xasan Sheekh Maxamed markuu xaggaana soo hubeeyo, adna Irir Samaalo ku dhahdo, ninka Ogaadeen ee Xamar jooga marka uu ra'iisul wasaare Xamar looga doortay, ninkii waddada ka saaray buu ahaa halkaa ee Wajaale xidhay, ee hartii Sheekha xidhay, ee yidhi xoolaha la sumeeyo oo dhaqaalaha lagala dagaalamo. Dagaal culus baa la soo qaaday, Ilaahay bayna bixiyey. Adigana hoostaadii maxaa la dhigay? Habar Yoonis, Abaarso, Xeerfoodhiin ka kaca, waannu dagaalamaynaa. Raggii caqliga u noqon lahaa ee cadowgaa meel uga soo jeedsan lahaana labadaa nina ilmaadeerkaabay noqdeen iyo ninkaa gaaban ee Xirsi. Kulli fidma cinda geel. Nimanka qorshaha watayna Xirsi iyo ninkii baarlamankaa kow ka ahaa inay waddanka inqilaabaan, foodo geliyaan, dabeedna inqilaabaan. Macaa ciidanka in la inqilaabaa la doonayay, ila ciidanku intuu isdifaaci lahaa isaga dhexdiisii ayaa laga shaqaynayay. Ciidanka sidii Siyaad Barre in qabaa'il loo kala jebiyaa la damcay. Haye, isla markiiba isku shaandhaynaya nidaam buu Muuse ku sameeyey, ilaa waa nin korneyl oo ciidanka soo yaqaanay. Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Dhulbahanteyn loo kala saaraa la rabeeye Habar Awal. Miyaad la socotaa hawshaa? Markiiba waa laga shaqeeyey. Saraakiisha ciidanka dad reer Somaliland aa dhabarka ka tooganayay. Xaqiiqdan walaa idiin sheegayaa. Kadibna loo soo weydaarto Muuse xabadda foorka laga qabto, la inqilaabo. Qorshihii Siyaad Barre ayaa la soo dejiyey.
Dagaalka iyo duulaanka ninkani uu la dagaalamay sirdoon shaqaynayay muu jirin, intaasoo qorshu watay. Sirdoonkuna wuxuu ahaa inqilaab, baarlamanku inqilaab buu ahaa, guurtidu inqilaab buu ahaa, ciidankiina inqilaaba baa la sidhi, reer baa laga dhigay. Inta qorshe iyo dagaal uu ninkani uu la tacaalay Ilaahay ku badbaadiyey warumahay sida adigu. Rag reer Sheekh Saxaaqa oo Dhulbaanta leh oo Samaroon leh oo cid walba reer Somalilandna qorshahan ka dambeeyey aanu inqilaabno. Haye, cadowga cidda ku soo xambaaraysay Somaliland gudaheeda ahayd, xeer foodhiin bay ahayd, mucaarid bay ahayd, siyaasi bay ahayd. Haye, nin kale ciidanku waa reer buu ahaa, nin kale baarlamanku maxaan ku dhahayay madaxweynaha ka xayuubiyuu ahaa. Adiga gudahaagii baa laga dhex laga kalluumaystay. Intaas oo dagaal baa soo galay Muuse Bixi oo uu la tacaalay inqilaabkii ciidanka, inqilaabkii baarlamanka, inqilaabkii sirdoonka, inqilaabkii guurtida. Wax shaqaynayaba keligii mooyaane mabay jirinba. Yah, isla markiiba ciidankiibuu dub habeenaya shaadhay, waanu ka sii foojignaaday. Shaqo qaran buu tababartay, ubixiisii wuu la socday. Laakiin miyaad fahansaneed adigu? Haye, waa Habar Awal, waa Habar Awal, Habar Awal gebigaagoo dhan buu ku badbaadiyey. Haye, Xirsi baa kow ka ahaa, Ciro, Cirana dee miyaanu nabad sugu u ahaynin Siyaad Barre? Abaal buu Siyaad Barre u galay Xirsi. Muxuu ahaa Ciro? Cirana haddii Ilaahay badankeega lay dee Farmaajo Siyaad Barre adeer u ahaayo, dee aabbihiiba adeerkiiba abaal u galay. Carruur ay isku bah yihiinna waa isku hooyo, shaqadiisuu watay. Haye, mar walba in fooda iyo qalalaase waddanka la geliyo, lookalka gudaha la mashquuliyo si arrimahaasi ay u hirgalaan, muddaa laga soo shaqaynayay. Si walba haddaba arrimaha waanu ula soconnay. Sirdoonkii muxuu shaqayn lahaa? Ilaa waa sirdoon inqilaaban. Ciidamadii maxaa ku dhacay? Guurtidii waa sidee? Baarlamankii waa sidee? Siday wax u socdaan? Markii wixii oo dhan la fashiliyeyna, nin waliba wuxuu is yidhi maxaa kuu hadhay? Dabka qabadsii Laascaanood. Haye, ku eedee xukuumadda markaa cidda xitaaba dadka leynaysay qayb ka midii Somaliland ba ku eedee buu is yidhi markaa. Haye, waxba kuuma hadhine, halka kale aad ku badbaadaysaa waa halkaa. Somaliland ha burburto, dabeedna taasunbaad samcad ku helaysaa, ilaa sir baa fashilanaysa eh. Cabdirasaaq Khaliif maalintii sirtii fashilantay wuu cararay, Laascaanood buu tegey. Wuxuu yidhi anigu deegaankana layga xukumaa, meel kaluu ku dhuumanayaa ma jirin, manuu qarsan. Dhammaan meelihii uu shaqada la waday buu tegey, Jigjiguu tegey, Garowguu tegey, Turkiguu tegey, Farmaajuu la kulmay. Waa laysku xidhnaa, silsilad beex. Laba option baa jiray: Farmaajo inuu inqilaabo sidii adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidamadan soo yaacay ee Gorgor iyo Hareemacad la leeyahay Farmaajo tababartay, kuwii Eritariya markii xerada la keenay midhba waa laga waaya, xaggay tegeen? In la wada xasuuquu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa Farmaajaa rabe inuu ku inqilaabo sidii adeerkii, inuu Xamarna inqilaabo Farmaajo, Somalilandna uu inqilaabo Xirsi iyo Cabdiraxmaan muxuu ahaa baalkii. Arrimihii oo dhan waa la fashilay. Waa inqilaabkii labaad ee Xirsi iyo gruubkiisu ay sameeyeen. Markay arrintii fashilantayna Laascaanood baa dabka la qabadsiiyey, si markaa ciidanka halkaa joogaana ugu dhuuntaan, ilaan Farmaajo inuu inqilaabuu doonayo, ciidankan wuu sii samaystay. Walaal, xaqiiqdan idiin sheegaya, intaas oo dagaal oo dowlado shisheeye leh oo Jayna leh oo Masar leh oo Itoobiya leh iyo lookalka gudahoo noocaasa ayuu ninkani la tacaalay, Ilaahayna ku guuleeyey. Dalkana wuu badbaadiyey, ciidankiisiina wuu badbaadsanayaa. Ciidankiina si aanu u furfuran buu adkeeyey, ka baaraan degay, ka shaqeeyey. Wallaahi baanan been idiin sheegan, waan soomanahay. Haddaba walaalayaal reer Somalilandow, maanta waxa lagu soo duulay waxa weeye waa jiritaankaagii. Ninna xukumi maayo. Waar calanka tawxiidkalaa la diidan yahay, dadkana gaalaa dabada ka wada. Jiritaankaaga iyo maxaan kula goon iskutaaggaaga iyo xuduudahaagii madax bannaanideedii baa lagu soo gudbay. Nin walowba ciidankaaga iyo dowladdaada agistaag, qabaa'ilka iyo xumahana iska daa. Xaqiiqan walaal idiin sheegayaa, dalkiina badbaadsada. Haddii Somaliland burburtoo nimankaa Daarood ay kaa awood bataan, wallaahi baana idinkala reebayn oon Xirsina xukumayn, Cirana xukumayn, Garxajisna jirayn, Habar Jeclana jirayn, Habar Awalna jirayn, Samaroonna jirayn, Ciisena jirayn. Ismaaciil Cumar Geelle Waa qaybi oo xukun. Dagaalkana isagaa wata, Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa keensaday, Farmaajona isagaa meesha ka saaray. Ninkii la dagaalamay ee uu hibeynayey waa kiinanta siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga xukumaa Jabuuti. Qorshahanna Somaliland saddex geesood, Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya u heshiiyey iyo Kenya, afartiiba waa kuwii Xamar ku kulmay. Xaqiiqdan walaan idiin sheegaya. Haddaba caqligiinnu ha shaqeeyo. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Soo jeedo oo fahma oo sooshiyalkan intaad inan yaroo nolosha ka dhacay oo qol yaroo barafa oo caydh ku qaato oo iska hadhadlaya oo isdarays haysto u jawaabidiisa ku mashquulsan tahay, xagga sare eeg, waaqicana fahan. Dalkan waa lagu soo duulay guda iyo dibadba. Waxaa la damcay in Somaliland adduunka laga tirtiro, ganacsatadeenna la laayo, haldoorkeenna la laayo, qabaa'ilkeenna laysku sooho, dowlado shisheeye la keeno, ajaanib la keeno, dekedaha la bilaqaysto, cidna aan loo aba yeelin. Etoobiya Samaroon Etoobiya gumaysato, keli loo magacaabo, badhna Jabuuti qaadato, haddii Ilaahay badankayga la Itoobiyana inta kale la siiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ciidamaha ajaanibana la keeno. Waa idin salaamayaa. Miduun baan idiin sheegayaa reer Somaliland, ciidamadu ha iska daayaan, jabhad maaha eh, kilibadaa iska soo duubayaan, ha joojiyeen. Maxaabiista iyo gaadiidkay qabsadeenna yaanay la wadaagin ummadda. Waa dhaqan jabhadeed, samcaddii ciidanka iyo dowladnimadeenna xumaynaysaa. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegayaa, ninaad ka adkaatay oo social ka qaylinayo, wixiisiiba Ilaahay fashiliyey oo gaala soo adeegsatay oo calanka tawxiidkala diidan oo meel Soomaali ay nabad ku tahayba ku dagaalamaya oo Ilaahay kaa fadilu kaa sarraysiiye, wakhti ha ku lumin. Laakiin gudahaaga ka ku dhex jooga iyo adiga mashquulkaaga iyo halkay wax ka soo gelayaan wakhti iyo jundi ku bixi. Boos baa hadlay, Kabtan Ayuub baa hadlay, Daahir Calasow baa sidan idhi, maxaan ku dhahay, TikToka inama yararo hooyada annaga waxayna qabaa'il ma tihidkan oo aan laba soconba taariikhda oon waxba fahansanayn, wakhti ha ku luminina. Ku South Africa jooga, ku ogaadeena, ku maxaan ku dhahay Majeerteena, ku wax miidhiya ka hadlaya baa ku mashquulina. Miidhiyahani waa ka keliya ee lugta idiin qabanaya in cid waliba cagaha idin qabato oo laga faa'iidaysto. Inaad mobil ku mashquusho, habeen iyo maalin ku soo jeedo, kanaa hadlay comment u qorto, waa sida la rabo. Mobilka iska dhig, ka gudahaagana eeg, ka dibaddana eeg, cadowga shisheeyana eeg. Wax badan baa kuu soo baxaya. Nimaan halka joogto kuugu iman karin oon waxba kaa qaadi karin, nimaan Laascaanood kaa soo saari karin oon Gooja Cadda geli karin, nin been soo sawiraya. Hadday maxaabiis hayaan maxay u soo bandhigi waaye? Gaadiid ay qabteen maxay u soo bandhigi waaye? Gooja Cadda 2 bilood baa lagu dagaalamaya, maxay u qabsan waaye? Ninaad ka awood badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka xoog badan tahay, Ilaahay kaa fadilay, inan yaroo qurbo joogo oo qaaqdahayo qaxoontiya baa garoonkiisa eeg. Waa xashiishadoole, waa sikhraan, hooyadii ma yaqaan, naagtiisa ma yaqaan, ubad ma yaqaan, halkaasuu soo fadhiyaa, qaaqduu hayaa, dal ma yaqaan, diin ma yaqaan, wuxuu doonuu iskaga hadlayaa. Kii shalay ku caayayey baa haddana maanta ku ammaanaya. Shalay markuu ku caayayeyna wuu ku mashquuliyo, dhabanadaad haysatay oo muxuu aadaad haysatay. Maanta markuu ku ammaanana sida kan leeyahay Irir Samaaligu madaxweyne u yahay. Bal kiliibadii wuu ku hadli jiray eeg oo dib u eeg, malaha waxba lama socotid. Wuxuu ku hadlayey bal eeg. Anaa yaabi jiro oo odhan jiray, war odageen qanjaha weyn ee cirada leh maxaa soo shila ka dhex dhigay, miyuu iska cibaadaysto intaan ku qoslo. Bal eeg, maantana wuu ku dhex socdaa dowladda Somaliland waa dal madax bannaan, taasuu haya. Waana musixir, waana sirdoon, waana basaas. Maxaa Boorama geeyey? Ergadan ilaa Boorama socota ee yaa alalala Abgaal wuxoodii qaadaysaa ee gabadhan qanjaha weyn la hor socotaa maxay ahayd? Mustafa Cagjar baa intuu ilaa halkaas soo cararay, xeradaadii, dekadaadii, Boorama, meel walba ku dhex cararay, alalalada hoosaysa. Maxaa ilaa Boorama geeyey? Ma Booramaa laysku haystaa? Laascaanood baa laysku haystaa. Maxaa xafiisba keenay?
Dhiig islaam baa isku daadanaya, inan iyo abtigii baa laysku garaacayaa. Ninkii nabad iyo calan doonayaa dee furuntaa ha tago, nabadda ha ku dhinto. Hargeyse iyo Boorame iyo maxaa keenay? War walaalayaalow, ninka Daarood amba uu ku dila amba uu ku noolay, laakiin kaa Hawiye waa nin la gumaysan jiray, waa nin aan liidar hayn, waa nin munaafaqa, waa ninka ina dilay een dowladnimadeenna oggolayn, ee nin kasta oo ina dhibaataynaya inugu hubanaya o inugu dooranaya. Xamar buu Xasan Sheekh Maxamuud joogaaye, waa kaasaa idhaahda waan aqoonsaday. War waxa kaluu kuu tari lahaa maxay tahay? Somalilan way madax bannaanta, waan aqoonsadaa ku dhawaaqo, waa kaas. Muxuu iskugu kaa dirayaa inankaad abtiga tihiin ee kula dhashay? Kaama jeerteen, jaar baad tihiin oo xaq baad isku leedihiin. Muxuu iskugu kinquuqinayaa? Irir Samaalena ma jiro. Sheekadanna annagaa alifnay, annagaa aasaasnay. Xaqiiqdii markan baadhayna waxaan ogaaday ninka Biyamaal ee Shabeellada Hoose lagu xasuuqayo, ninkaasuun inuu kuu dhimanayo, iyo Surre iyo Qubays iyo Gaadsan Akisho Sheekh dadkaa taageeroo wax ku darso. Hawiye qaraxiisa, argagixisadiisa, deegaankiisii, magaaladiisiibaa maalinba meel ololaysa. Laba qaawan isma qaato. Nin deegaankiisii gubanaya muxuu kugu soo kordhinaya? Nin isagii meesha la keensado Ismaaciil Cumar Gelle u adeegaya muxuu kugu soo kordhinaya? Siyaasadda barta. Ismaaciil wuxuu ku leeyahay wuu kuu qoslayaa. Hal maxaa qori oo uu Somalilan keenay ma jirto. Haye, labada inuu iyaga siyaaba macquul oo Xamar ka dejinayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka dhaawaca qaadaya, waa ka haddii Ilaahay badankeyga leeyahay ee hubka iyo saanadda ku soo daldalaya. Ma Puntland baa maamusho Soomaaliya? Maxaad Puntlandta u haysaa? Meeqaamkaaga u dilaysaa sodiga dowlad sheeganaya Somalilan la idhaa? Reer yar oo halkaa iyagii ku goodoosan maxaad Puntlandta ka haysaa? Puntland ma maamushada, Xasan baa maamula, soo federaal may qaadano, dowlad maaha. Dee ha qabto oo meel ha loogu soo hagaago. Waxan annagu urur Samaalo garan mayna, way noqon weyday. Kabiyo xaarkeed baa oo laysla duuraa. Soomaaliya idinku soo duushay, kaa Ogaadeen iyo kaa Abgaal baana ka dambeeya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Dekedaa Berberaana ka mas-uula, waayo 90% Etoobiya Jabuuti bay dekedeeda isticmaasha. Khasaaraha soo gaadhay dagaalkii TPLF ee Canfari ku kacdayna Jayne ayaa ku haysta oo raba inuu Etoobiya iyo Jabuutiba la wareego, si ay waddo u helaan dhaqaalahoodii oo maalgashigii Jaynena meeshaa u maro. Dekedda Berbera waa in loo xidho, horumarka Somalilan waa in loo xidho, Somalilan waa in la burburiyo, waa inaanba qaybna lagu daro Etoobiya, qaybna Jabuuti, qaybna Soomaaliya, qaybna haddii Ilahay badankeyga leeyahay Etoobiya. Abiy Farmaajo, Abiy Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka Kiiniya iminka la doortay, intuba Xamar bay ku shireen. Maxaa Muuse Bixi loogu yeedhi waaye? Xasan Sheekh Maxamuud baana casuumadda fidiyey, waay Muuse ugu yeedhi waaye? Ilaa amniga qayb baynu ka nahay. Muxuu kuu ixtiraafi waaye? Waar hankaaga iyo himiladaadu waa ta Daahir Calisow sacabka u tumayso, 30 sanno hablahaaga hoostooda ka sheekeynaya oo qarannimadaada baabiinayay. Caqligaagaa la caayaya, maad iska jiboonaysaa? Waa ka odaygan iminkayna dhex socsocda iyo naagtan musuxiradda ah ee maanta ku caayayey waa Abgaal. Shalay unbuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday, goormuu Somalilan iyo arrimaheeda galay? Waayo horta dadkani ay mar walba Somalilan ugu mashquulaa. Bal socialka sidaa u fadhiiso, waa Hawiye iyo Daarood inta ku haysataa, cid kaleba maaha. Daarood waynu is haynaa, weligeed baynu isdili jirnay, waanaynu heshiin jirnay, isku ood iyo isku abna waynu nahay. Yaan la baasha la dhaafin. Daaroodoo idinkuna caqligiinna keena. Wallaahi ka Hawiye kaa Isaaq baa kaaga dhow ood ubadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo gurigaagaba ku aamini kartaa. Waayo aniga damiirku ima siinaya nin magana inaan dhibaateeyo, laakiin ka Hawiye wuu suqaarinayaa. Adiguna la mid baato waxama dhaantid, ninii kaa dhaama ma jiro. Maanta xaqiiqdan ka hadlaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, Puntlandna nabaddeeda ha ka shaqeyso, ma jirteen iyo caqligu ha shaqeeyo. Harti Dhulbahantana Somalilan cid u dhintaa ma jirtee ha ka shaqayso. Ciidanka Somalilandna xaq bay ku dagaalamayaan. Waxaan idiin sheegayaa xaq bay ku dagaalamayaan calankaa tawxiid kale.
Somalilandna xaqiiqdaan idiin sheegaya, ciidankeeda markaan arkay anigu waan seexday. Wallaahi bilaahi tallaahi waan seexday. Markaan ciidanka awooddiisa arkay, Abii ka yaabee, Maraykankii ka yaabee, waan seexday. Talabada awood kalaa jirta oo calanka tawxiidkale Ilaahay baa difaacanaya. Adduunka oo dhan baa laga taagayaa. Halkani waa halkii ay islaamku ka xoroobayey. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, dagaalkan wuu soconayaa, meel walba wuu gaadhayaa. Iminka Maraykan iyo Jayne iyo adduunku waxay isku haystaan waxa weeye waa marinka istiraatiijigaa weeye. Somaliland baa dagaalka la sheegayaaba ka bilaabmaya, calankaasaanu ka bilaabmaya. Dalal badan oo islaamaa qaadanaya, Soomaaliya way dhaafaysaa. Ilaahay baa wadaya, Ilaahay baana difaacanaya. War waa idin salaamayaa, caqligu ha idin shaqeeyo. Barnaamijkaana waan.